Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay go'aan ay soo saareen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo habeen ka hor soo saaray qaraar ka dhan ah doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay markii saddexaad Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo go'aana in la soo xiro Axmed Madoobe, sidoo kalena la maxkamadeeyo. Wasiiru dowlaha maamulka Puntland Cabdifataax Cabdi Nuur oo war qoraara soo saaray ayaa tallaabadan si cad uga hor yimid, iyo sidoo kale ciidamada ay ku daabulayso dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in labadii maalin ugu dambeysay dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ku daabuleysay deegaanada maamulka Jubbaland, kuwa oo ay ka dejisay jasiiradda Kuudhaa, deegaanka Raaskabooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdifataax Cabdinuur oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland ayaa arrintan ay dowladda federaalk Soomaaliya qaaday ku tilmaamay ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale awood ay dowladda federaalk Soomaaliya u isticmaalayso qaar ka mid a deegaanada dhulka Soomaaliya. Waxa uu yidhi ciidanka labadii maalmeed ugu dambeeyey lagu daadinayay deegaanada ka tirsan Jubbaland iyo go'aankii dowladda dhexe ee ku aadanaa in la maxkamadeeyo Axmed Madoobe ayaa muujinayo habdhaqan kalitalisnimo iyo ku takrifal awoodeed oo ay ku isticmaalayso dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa sidoo kale ku tilmaamay in tillaabooyinkan ay halis ku yihiin dalka, ayna dhalan karaan dagaal sokeeye oo saameyn ku yeesha geedi socodka nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Tillaabooyinka ayaa khatar weyn ku ah geedi socodka dowlad dhisidda ee hadda socda, waxayna si fudud usii hurin karaan, ayuu yidhi, xiisadda iyo colaadaha qabaa'ilka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray Cabdifataax, waa lagama maarmaan in dowladda ay qaado tillaabo adag oo lagu soo celinayo rajada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay si firfircoon dowladda kor ugu qaado ka shaqaynta midnimada dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Balse waxa uu sheegay haddii ay arrintan dowladda federaalk Soomaaliya damacdo inay xoog ku muquunayso, ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo iyo inay sii xumaanto ummadda isku keenida midnimada dadka Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa horey u taageeray doorashadii ka dhacday 25-kii bishan aynu ku jirno caasimada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, taas oo dib loogu doortay mar kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Doorashada dib u soo celinta Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo cad ka istaagtay, iyadoo qaadacday doorashadaas iyo natiijada kasoo baxday. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa garyaqaanka guud ka dalbaday waaran lagu soo xirayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sidoo kalena lagu maxkamadeynayo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.